Waxaa jirta arrin runtii dhallinyarada common ku ah oo in badan aanu aragno. Mar badan wax naloo keenaa dhallinyaro la leeyahay wuu indhabeelay. Waxaan ka xusuustaa inan Garowa lagala soo hadlay, waxa la yidhi inan baanu soo wadnaa indhala indhabeeshay shalayto, marka ma joogtaa Muqdisho? Waxaan idhaha Muqdishoaan joogaa. Inanta waa lay keenay, waan baadhay, galoor galo waa waliba lay keenay, waan baadhay, indhaheeda caafimaadkoodu waa 100%, ilaa xididadan eega waa normal. Waxaan wareys baan maaragtay ka qaaday, history ka qaaday, madax xanuun inay leedahay, wax kale leedahay, wax calaamadoo sheegi kara inantaas inay indha leedahay total ma jirin. Marka waan wareysta, waxay yidhahdeen inantan soo jeedkeedaa badan, mobilkeedaa badan, 24 saacadood mobil iyo soo jeed iyo waxaas ku jirta, habeenka maba seexataba, waa berigay seexataa, markay seexatana 2 saacadood kadib waxay tagtaa ama waxbarashaday tagtaa ama shaqa loo diray, lama ogolaanaya maalintii inay jiifto. Marka waxaan ku yidhi inantan way caafimaad qabtaa, waxba ma qabto, saa dib ugu soo celiya. Kinin yar waxa siiyey hurdo, marka maalmaha marka may seexanin, kiniinka waxa hurdada keena yaan siiyey. Waxaan ku yidhi inantan hadda guriga markaa geysaan siiya, iska seexata, markay soo kacdo maaragtay iska tukato, haddana maaragtay habeen walbana kiniinkaa soo siiya, saa dambe lagu soo celiya, duhurka xitaa siiya. 2 cisho kadib lagu soo celiyey inantii caadiya oo wax allaale waxay qabto aanay jirin. Marka arrinkaas oo common maaragtay mar anoo Burco kaga jira qalliin ayaa laga soo hadloolaya.